Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka lixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sanado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo haynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabdeeynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay, wixii dowladnimo wax badan dhimaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha joogo ama dalka ha joogo u dhawal adeegayey, maanta waxaan idinku bushaareeyayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga laguleeyeen, dowladdii adduunka ugu weyn inay maanta inay noo soo jeedaan oo naga daydayso. Idina goobjoog maqa dhagihiina way maqlayeen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeena uu ku haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaracaysiin oo ay dhagaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore oran jireen waxyaalaha dabaysha xagganayna haysaa waxbaa naga siya, waxaan idinku bishaareeyaa maanta dabayshu inay dhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhow. Walaalayaal, waa arkayseen waxaan idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexa lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayacmushtarkooda iyo jaamacadahooda iyo macahdadooda baarista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalina oo igu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaa dhowr iyo toban cishood ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalano naftu jeclaysanaysaa wadiyo. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wuxuu soo maray, waa ogtihiin, anna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareen naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryeedu kuma amaan iman, waxnasiyeedu kuma amaan iman, la taageereedu kuma amaan iman. Intaba annagaa dhisanay ummaddaasi xaq waxay leedahay dowladdii qaranka ugu weyn baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diideen, waxay yidhaahdeen maanta isuukan horeysa wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabo loo diyaar garoobo. Howlahaas awoodaba waxaanu se diyaar nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaan baa idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowla isqadarinaya ah inaynu wadallo oonu hawsheedu bilowno oo aynu qaliga warqo qaadano oo dowladda jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka iyo furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano hadday loo dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkaysay. Walaalayaal, waxaa goobjoogta inoo wada haysaan telefoonada iyo internetka ku haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama farrimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda amaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay.